ومبسوطة بطيب وزا مبسوطة بطيب وزا الله لا لا إله إلا
Waa mowlaca Maama Xamsata Sheekh Aweys oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa ka socota siyaare iyo isu soo bax ballaaran oo ay qayb ka yihiin culimada dariiqada suufiyada, gaar ahaan culimada Axmediyada iyo Qaadiriyada. Isu soo baxan ballaaran waxaa soo qabanqaabiyey Sheekh Cimaad Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, sidoo kalena si gaara gacanta ugu haya mowlacan. Ugu horreyn, Sheekh Cimaad ayaa ka warramay maanta iyo isu soo baxan.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdulilah, we are here in Hamar in Mogadishu, khasatan in a neighborhood called Sanaa, to do a ziyara for a very dear person to us, our grandmother, our spiritual
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Teacher, Mana Hamsata Sheikh Wes. Mana Hamsata is the daughter of Sheikh Wes bin Ahmed Al Qadri. And Sheikh Wes is a scholar, a famous scholar, a spiritual leader who studied in Baghdad under the guidance of Sheikh Mustafa bin Salman. Sheikh Wes has left a legacy both through disciples and his children. Amongst his children is Mana Hamsata Sheikh Wes, who was well known for helping the poor, giving back to the community, and teaching people about the spirit of Islam, which is embracing compassion and mercy in the community. Often enough, you hear many stories about her on how she gave back to families who had nothing. Along with that, she also was amongst the people whose dua was accepted. She was a mustajaba. Every time that she made dua, those du'as were accepted for her. And one of the reasons that she reached that is because she embraced taqwa. And as we know in Islam, everything is based on God consciousness, and taqwa at its best is what? Is fulfilling the commands of Allah, fulfilling the commands of Allah and staying away from the prohibitions. So we ask Allah subhanahu wa ta'ala to grant us to follow the path of Man Hamsat Sheikh Wes, which is giving back to the community, giving back to the creation. As you know, the Prophet sallallahu alaihi wasallam reminds us that if you're merciful with each other on the earth, Allah is going to be merciful for you in the heavens. So alhamdulillah, waxaa isxasuusinaynaa owliyada hadda ziyaarahoono, waxa u ziyaarinoona sabab kale ma aho, sifooyinka iyo akhlaaqda wanaagsan eena barayna ka ziyaarinoona. Sifooyinkaasna yaana soo diray Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ee ka raaceen. Waxa waaye ambiyada waxaa la waxay dhaxlaan, waxaa la culummada waxay dhaxlaan ambiyada dhaxlaan. Marka Rasuulka sal slamna markii sifadiisa iyo akhlaaqdiisa lasoo koobo, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin waaye, raxmo oo ka koobnaay. Dadka ziyaarahuna dad waxa waaye dad masaakiimada u naxariisahaya, dad oo diideen in ayagoo calooshooda buuxdo inay seexdaan, dad diideen dhibaatada inay walaalayaashooda ku daawadaan. Marka waa iska dareemi kartaa haddii aa aragtid dad isjecel, dad wax isku quuraayo, communityga xataa way badbaadaysaa, waddanka waa badbaadaa. Marka dadka waxa waaye na bareen inaa xusnul khuluq lagula dhaqmo walaalayaashaan. Marka Maana Xamse Sheekh Wes dadkaasay ka mid tahay, masaakiimada u gargaari jirtay, gurigeeda dadka dhan oo u furnaay. Subax kasta waxaa leeyahay jalmado waaweyn oo qaxwe ah iyo muufay diyaari jirtay, qofkii soo galay sii jirtay. Maalinta ee baxda suuqa aadanay, suuqaas waxay u aadaysaa yaa saacida bas. Hadda zamankaa ku jira ma aragtay, qof kasta naftiisa u boodboodaa, $1 jeebkiisa ku jira uma ogola qof kale. Marka goormay wax gaaraynaa? Rasuulka sal slam wuxuu dhahay ilaa naftaada la jeclaatid walaalkaa waxa ilaa la jeclaatid walaalkaa waxa naftaada la jeceshahay, iimaankaada kaamil waa. Marka Ilahi waxaa ka tugaynaa iimaan kaamil Allah na siiyo. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaam.
Waxaan joognaa ziyaaradii shiiqadda Maana Xamsata binti Sheekh Uweys bin Moxamed Alqaadiriyi radia allahu canhu, ziyaaradii 60aad, 65-tii ayay dhimatay, ayay xagga Ilaahay u guurtay. Cumrigeeduna 60 sano ayuu ahaa oo ma badnayn cumrigeedu, laakiin waxaa ku kifaaxday diintay u kifaaxday, habeen maalin hurdo ma lahayn. Waxay u heeday murabbiyadna waa ahayd, waxay barbaarisay ilmaheeda oo adduunyada intii joogto. Waxaa u weynaay Maana Caasho, waxaa ku xigay sheekhaygii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Cabdullaahi Casir. Kulligood ayadaa tarbiyahaysay, diinkay ku barbaarihaysay, cilmigay ku barbaarihaysay, xertay jili jirtay, karaamaadkeedu daahira u ahaay, culuum oo rabbaaniyah ay haysatay oo Ilaahay uu siiyey. Marka waxay ahayd nasiinadayna aakhiro kama sokaysay tiri, ma nasahaynin. Badarkana hadday cunayso laba luqmad keliyay ka qaadaysay. Siduu sheegay shiikhayna Sheekh Maxamed, waxaa idhi uri badarka hooyay ma cuntidoo, qofta haddayse badar cun waa dhimahaysaahe. Waxay tidhi gaarkay aniga nuuraan ahay, nuuraana laygu bartay, cunnadan mugdi waaye, mugdi maa ila rabtaa ay tidhi gaarkay. Marka saasay u kifaaxaysay. Waxaa macallin u ahaay oo wax baray oo shiikhna u ahaay walaalkeed Sheekh Shaacir Sheekh Weys Alqaadiri. Waxaa waaye aabbaheed mugow u dhimahayey waxay jirtay 2 sano. Marka ilmaha ayadaa u yareed, wax ka yar ma lahayn. Marka waxaa soo barbaariyey marka walaalkeed. Wax la koobi karo wanaaggeeda ma ahaanin, sifaaddeeda waxaa waaye inay diinta noolayso, habeen maalin aysan hurdaynin oo masaakiinta ay u kaalmay hayso, xoolaheeda waxay hesho dhan sadaqay ku bixaysay. Wanaaggeeda waxaa ka mid ahay islaa qofay waxay leedahay islaanta khaadumadahay waxay gurigiisoo xaaqay leedahay, gurigeeda waxay ku fardhiyaysaa baaso. Marka baasaday soo aruuree islaanti markay soo aruuriso waxay leedahay baasadaanaan guri ku soo arkay, qaada qaada iska leeda, qaada qaado. Marka waxaa waaye sirna waa u sadaqaysaysay, hoosna waa u sadaqaysaysay, calaanina waa u sadaqaysaysay. Marka bini aadan oo makhluuq ah oo wax la dhiibo waa yaraay, sadaqadaasay macruuf ku ahayd oo mashaayikhdu waa soo barakaysan jireen dhammaantood, waa u imaahayeen, ducay ka soo dalbaysay. Waxay ahayd mustajaabu dacwa oo hubban ay ahayd, qoftay u ducayso Ilaahay waa u aqbalaayey. Qof la arkoo u tagtana waxay ku arkaysay wala cusub oo ewel hore aan loo arki jirin. Marka caarifaday ahayd, diinta taqaano, kuna camal fasho, xerta jisho, marka qaraabada xiriiriso, dadka u kaalmayso, saasay ahayd. Marka khayr Allah siiyo, ziyaarteedii aan ku jirnaa, barakadeeda iyo nuurkeeda iyo nafaxaadkeedana Allaha muslimiinta ku arsuqo. Unka waxaa waaye dadka u qumaayo oo Sheekh Cimaad ka mid yahana ajir Allah ka siiyo, iyo hooyadiis iyo dadka kaloo soo kaalmaystay oo soo barakaystay xaadiriintan digrigan aan ku dhex jirno oo soo camireen, ajir Allah ka siiyo. Cawadana waa loo dhafri doonaa, barigana bannaanbaxeedu waaye, maalin oo Axada waaye, bishuna ay tahay meeqa waaye? 11 hijriya midiilaadina.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan